Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa safarkii ugu horeeyay ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya tan iyo markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Socdaalka uu Cabdirashiid Janan ku gaaray Addis Ababa ayaa waxaa la sheegay inuu ku wehelinayo wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale. Warar la helayo ayaa sheegaya in ujeedka safarka wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee Itoobiya uu yahay mid ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ee Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in socdaalka Cabdirashiid Janan uu salka ku hayo arrimo baasaboor uu doonayo inuu samaysto. Waana safarkii ugu horeeyay ee uu magaalada Muqdisho uga baxay tan iyo markii uu isku soo dhiibay dowladda. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa bishii Maaja ee sanadkan 2021 isku soo dhiibay dowladda federaalka, isla markaana heshiis la galay, iyadoona wada hadallo iyo heshiiska uu hogaaminayay wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere. Heshiiska wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo dowladda dhex maray ayaa waxaa qayb ka ahaa in ciidamo daacad u ahaa iyo hub ay wateen uu ku wareejiyo dowladda federaalka, kuwaas oo haatan ku jira xero ku taal gobolka Gedo.